Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 216aad ee suuratu lbaqara. Allah waxau ihi subxaanah: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: kutiba, waxaa lagu faral yeelay, calaykum korkiinna waxaa lagu faral yeelay, alqitaalu, dagaalkii Ilaahay dartii loo dagaalamayey iyo jihaadkii ayaa korkiina lagu faral yeelay. Walxaal baa lagu faral yeelay huwa dagaalkaasi kurhun ay makruuhun, mid la nacayo oo la dhibsanayo uu yahay, oo lakum idinka uu idin yahay mid aa karhaysaan oo la dhibsanayo, oo ficlunta bimacnaa mafcuul lagu macneeyo ama masdarka laftiisaba loo daayo, oo walxaal baa qitaalka laydinku faral yeelay huwa qitaalkaasi kurhun, dhibaato aa kahanaysaan oo dhibsanaysaan uu yahay, oo lakum idinka uu idin yahay. Wa casaa an takrahuu, waxaad mudan tihiin inaad nacdaan oo karahdaan shay-a, wax inaad nacdaan baa mudan tihiin, walxaal huwa shaygaasi huwa isagu khayrun, khayruu idin yahay, lakum idinka. Wa casaa, waxaa mudan tihiin, an takrahuu inaad nacdaan shay-a wax, walxaal huwa shaygaasi khayrun, khayruu idin yahay, lakum idinka. Wa casaa, waxaa mudan tihiin, an tuxibbuu inaad jeclaataan shay-a wax, walxaal huwa shaygaasi sharun, shar uu idin yahay, lakum idinka. Wallaahu Ilaahay baana yaclamu wax og oo xaqaa'iqa og, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin. Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay jihaadka in lagu faral yeelay dadka iyagoo dadku dhibsanaya. Haddaba karaahadani waa karaaha abciya, waa karaaha dabciyaho. Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa: ay makruuhun lakum tabcan limashaqatihi. Waxa uu yahay dagaalku mid aad dhibsanaysaan dabeecad ahaan dhibkiisa darteed. Farqi baana u dhexeeya karaahada sharciga ah iyo ta dabiiciga ah, oo waxaa basharka ku beeran oo dabiici ah wax kastoo dhibaato leh dee inuu dhibsado, isagoo hadda jecel ajarka iyo abaalka uu ka helaayo. Oo naftu marka ay qaboobaha kacaysa ay maydhanayso ama weyse qaadanayso, qabowgaa dee way dhibsanaysaa, laakiin maxaad ugu badrheedhaysaa? Dee waa daaco oo ajarka iyo abaalkaad ka helayso. Marka macnaha sharci ahaan uma dhibsanaysid, laakiin waxaad u dhibsanaysaa uun dhibka kaa soo gaadhaya. Dee tanna waa sidaasoo kale oo qofna ma jecla dee dhimasho iyo dhaawac midna. Marka macnaha dabci ahaan dhibka soo gaadhaya naftu waa dhibsanaysaa, sharci ahaanna waa jecel yahay abaalka iyo ajarka uu ka helaya darteed. Marka waa karaaha dabiiciya ee karaaha sharciya oo kasabiya ma aha. Allah waxau ihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow. Marka aayaddaa hore waxaa lagu tilmaamay waxa suurowda dee ruuxii inuu wax jeclaado iyadoo waxaasi sharba uu ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax naco isagoo waxaasi khayrba u yahay. Marka had iyo jeer alkhayru fii ma khtaarahu allaahu lak, khayrku waa wixii Alla kuu doorto. Sidaa darteed baad waynaka ku ducaysana: Ilaahay oo ma dooran naqaane noo door. Yacni Ilaahay isagaa og waxa khayrku kugu jira adduun iyo aakhiraba. Allah waxau ihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ishahri, bishii bay ku weydiinayaan, bishii alxaraami ee xurmada lahayd. Qitaalin bay ku weydiinayaan, waa bedelu ishtimaal, yacnii bisha dhexdeeda wax dhacayo ay koobsataa mas'uulu canhuga ah, ee bisha daatadeeda iyo laf ahaanteeda waxa la iswaraysanayaa ma aha ama la isweydiinayaa. Qitaalinna iyadoo nakiro ah Waxaa u cunansiiyey in macrifada laga bedelo can ishahri, waa macrifo, qitaalina waa nakiro, laakiin waa nakiro mawsuufo ah, sidaasaa macrifada looga bedelay. Waa nakiro la sifeeyo shubuljumlaha ka dambeeya lagu sifaynayo. Allah waxau yihi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ishahri, bishii bay ku weydiinayaan, bishii alxaraami ee xurmada lahayd. Ka bedelo qitaalin bay ku weydiinayaan, mas'uulu canhugu waa kan. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, dagaalka oo fiihi bishaa dhexdiisa la dagaalamo. Macnaha bishaa dhexdeeda in la dagaalamo ayay ku weydiinayaan xukumkeeda. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, qitaalun dagaal fiihi bishaa xurmada le dhexdeeda la dagaalamaa kabiirun waa mid weyn dembi ahaan oo ma fududa. Wasaddun jeedin laga jeediyo dadka oo loo diido can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa dadka in laga hor joogsadoo loo diido, iyo wa kufrun gaalnimo bihi ay billaahi alle laga gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami, waxaad ku cadaftaa wasaddun can sabiilillaahi dii, iyo walmasjidi alxaraami ay wasaddun can ilmasjidi alxaraami, iyo jeedin dadka laga jeediyo ama laga hor joogsadoo laga manciyo masaajidka xurmada leh, iyo wa ikhraaju ahlihi, masaajidka xurmada leh ehelkiisa ka bixinta laga bixinayo minhu masjidulxaraamka laga bixinayo, intaasoo dhan ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi Ilaahay agtiisa dembi ahaan kaga weyn, ay min alqatli waalqitaali fiih. Yacni bishaa xurmada leh in dhexdeeda la dagaalamo oo wax la dilo waa dembi weyn, waxase ka weyn intaasoo shay cidda samaysoo gaalada ah. Ilaahay waxau ihi walfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga ayaana akbaru ka weyn min alqatli dilka, oo in waxa weeyaan bil xurmo leh laydinla dagaalamo ama la dilo waa wax weyn, ama in laydin dilo ama laydinla dagaalamo, laakiin gaalnimadaa ku jirtaan baa ka sii weyn baa la yidhi. Allah waxau ihi walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu. Laadu waa naafiyo, yazaaluuna ficilka zaalana macno nafyiya ayuu xambaarsan yahay oo macno nafyi ayuu leeyahay. Waxaana la yidhaha wa nafyu nafyi ihbaatun, shay la anfiyey in la sii anfiyaa sugid iyo ihbaat buu noqdaa, oo wax la diiday haddii la diido waa sugitaan. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa walaa yazaaluuna, dee yastamiruuna fii dalika, macnaha laa yazaaluuna wuxuu noqonayaa sidaasay ku sugnaanayaan oo weligood ahaanayaan gaalo oo marnaba dayn maayaan. Marka waa macno ihbaat. Alla waxau ihi walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu, macnaha weligood saasay ahaanayaan weeyaan muraadku. Yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan oo idinla diriraan gaala ka zuuli mayso, xataa yaruduukum, kay yaruduukum, si ay idinka celiyaan, oo xataada tacliiliye bimacnaa kaya laga dhigo, ama xataada in xataadii haayad ahayd bimacnaa ilaa laga dhigo, oo ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan xataa yaruduukum, ilaa an yaruduukum, ilaa ay idinka celinayaan can diinikum, diintiinna ilaa ay dib idinka celinayaan, in istataacuu, hadday sidaa karaan. Allah waxau yihi waman axadka yartadid noqda minkum xaalu idinka mid yahay can diini, ruuxa diintiisa dib uga noqdee ridooba, oo fayamut dabeed dhinta, walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat way burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa, adduunyada dhexdooda waa ku burtay acmaashoodu, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaaraya weeyi. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ciidan gaadmo ah ama sariye ayuu diray. Marka ciidankii gaalay la kulmeen, iyadoo markaa bisha Jumaada Thaaniya aakhirkeeda maalinkii u dambeysay ah ayaa gaaladii intay foodaystareen waxna ay ka dileen. Gaaladii markaa waxay ku ceebaysay inay muslimiintii la dagaalameen oo dileen bil ashhurulxurumkii ka mida dhexdeedii oo Rajab ah. Taasay ku ceebeeyeen oo waxay yidhahdeen soo idinkii ilaa ashhurulxurumku xurmay leeyihiin, soo idinkaa dagaalameenna dilay. Muslimiintiina markaa way cabsoodeen oo waxay isaga ekaadoy ka shakiyeen Maalintan ay wax dileenay dagaalameen ma waxay ahayd aakhiru yowmin min jumaada alaakhira aw athaaniya? Ma maalinkii u dambeysay ee jumaada thaaniya ayay ahayd, mise awalu yowmin min Rajab, mise bishan xurmada leh Rajab maalintii ugu horreysay ahayd? Way kala garan waayeen, ilan waa 2 bilood oo isku xiga. Markaa ma Rajab baa bilatay mise tii hore aakhirkeedii bay ahayd? Waa kala garan waayeen. Gaaladiina waxay ku ceebeeyeen, marna ashhurulxurumku xurmay leeyihiin baadna leedihiin, marna waa nala dagaalamaysaan. Markaasay aayaddani soo degtay. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay aayaddan in bilaha xurmada leh sida Rajab oo kale dhexdeeda in la dagaalamo wax la dilaa inay dembi weyn tahay, laakiin waxa ka weyn waxay gaaladu ku jirto, oo Ilaahay diintiisa inay dadka ka manciyaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka gaaloobaan, oo xaramkii dadka ay ka hor joogsadaan oo ka celiyaan, oo ahlulxaramkii ay barabixiyaan oo Maka ay ka saaraan. Taasaa ka weyn dagaalkay ka warramayaanee Rajab. Sidoo kale gaalnimadoodaaba iyada lafteedu ka weyn dilka iyo dagaalkaba. Marka macnuhu waxa weeyi, waxaad ku ceebaynaysaan dadka wax ka weyn baad ku jirtaan. Allah waxa uu aayadda ku tilmaamay cidda ridowda ee gaalowda dabeed gaalnimo ku dhimata camalkoodu inuu buro if iyo aakhiraba. Haddaba culimmadu halkan waxay isku khilaafaan xubuutul camal ama buritaanka camalku ma waxa uu ku qaydan yahay almowtu cala alkufri, in gaalnimo lagu dhinto? Waayo waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun, waxaa lagu qayday gaalnimadii inuu ku dhintay isagoon ka soo noqon. Marka ma inuu ku dhintaa lagu qaydayaa marka camalku ku buraayo, mise xataa haddaanu ku dhiman oo riddada uu ka soo noqdo kolleyba camalkiisii hore waa burayaa? Waa masale khilaafiya, laakiin Imaamu Shaafici waxa uu rajaxayaa qaydka aayadda in lagu qaydayo fayamut wa huwa kaafirun, oo haddii aanu ku dhiman oo isagoo gaaloobay ama ridoobay uu dib uga soo noqdo, camalkii ka horreeyey riddadiisa horteed wuu u soo noqonayaa abaalkiisii oo ka buri maayo. Oo khilaafkaa samarada ama midhaha ka dhalanaya wuxuu ku caddaanayaa, tusaale ahaan qofkii isagoo xajay oo ruknigii islaamka gutay ayuu gaaloobay, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyey. Macnuhu waxa weeyaan qowlka Shaafici wuxuu ku dhisan yahay hadduu gaalnimadii riddadii ka soo noqdo camalkiisii hore waa u soo noqonaya, la odhan maayo mar labaad xaj, xajkaagii hore waa bure. Laakiin culimada le wuu burayaa waxay odhanayaan xajkiisii hore waxba kama jiro, hadda dib ha u xajo. Marka labada qowlba culimadu waa ay tilmaameen oo waa ku kala duwan yihiin. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday ee Ilaahay dartii u haajiray oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday liiclaa'i kalimati illaah, ulaa'ika kuwaasi yarjuun waxay rajaynayaan raxmat allah, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, alrajaau almaxmuud huwa almaqruunu biliimaani waalcamali asaalix. Rajada runta ah waa ta la socota iimaanka iyo camalka saalix ee la samaynayo. Laakiin adigoo gaboodfalay oo gaabiyey oo gaf badan galay oon waxba samaynayn, raxmadda rabbaan rajaynayaa ghafuurun raxiim, taa waxaa la yidhaha waa amaani, waa yididiila beena oo barkumataal ah. Laakiin rajada runta ah waa taa la socota aamanuu wahaajaruu wajaahaduu ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, waa inay rajadu camal la socoto. Allah waxau ihi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can ilkhamri, ay can xukmi alkhamri, khamriga xukumkiisa. Macnaha khamrada xukumkeeda, cabitaankeedii iyo isticmaalkeedii bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarka xukumkiisii bay ku weydiinayaan. Marka lafahantooda maahay, dee waa isticmaalkoodii ayay xukumka ay leeyihiin baa la weydiinaya. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan khamrada iyo khamaarka, ismun dembi baa ku sugan, dembiga oo kabiirun weyn, wa manaaficu iyo waxtaro linnaasi ayaa dadka ugu sugan, wa manaaficu iyo waxtaro iyo manaafic linnaasi dadka u sugnaatay. Wa ismuhumaa, dembigooda khamrada iyo khamaarka ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda iyo manaafacaadkooga. Wayas'aluunak, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxayba yunfiquun ay bixinayaan. Waa su'aalun can ilmiqdaar, qadarka waxay bixinayaan intuu leegyahay. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow alcafwa, ficil nasbiyo oo mudaarica u soo qadaro, ay yunfiquuna alcafwa, waxay bixinayaan wixii dheeraad ka ah baahidooda, Ay maa fadula wazaada calaa xaajatihim. Waa intaan sakadii waajibka ahayd lagu soo dejinaya maqaadiirtii muxadadka ahayd ee ka go'aysay, sadaqadii iska tatawuca ahayd, wixii xaajadaada ka badan ayaad bixinaysaan weeyi. Allah waxau ihi kadalik, ay kamaa buyina lakum maa dukir, sidaa loo soo caddeeyey axkaamtaa hore loo soo sheegay oo kale ayaa yubayinu Allah, ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaat, aayaadka sidaasoo kale uu idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna, ay likay tatafakkaruu, si aa uga fakartaan, fi dunya waalaakhira, ay fii umuuri dunya waalaakhira, arrimaha adduunyada iyo aakhiradaba si aa uga fakartaan oo u fiirsataan. Oo fi dunya waalaakhirati waxay ku tacalluqaysaa tatafakkaruuna. Hadihi alaaya yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Khamro horta waxaa la yidhaha kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga daboola oo maanka dooriya oo ruuxa garashadii iyo macrifadii ka zuuliya oo ka kaxeeya waa khamro. Ama ha la cabo, ama ha la cuno, ama ha la ursado, ama ha laysku mudo, sidii la doono ha loo isticmaalo. Wax kasta oo caqliga kaxeeya waa khamro. Intuu doono ha la ekaado. Ma askara qaliiluhu fakaiiruhu xaraam. Wixiisa ma askara kaiiruhu baan u jeedaa faqaliiluhu xaraam. Wixiise intiisa badani ay sikhraamiso, intiisa yar dhibicdiisa yarina waa xaaraan. Marka intuu doono ha la ekaado, wax alla wixii maanka dooriya khamro la ydhaah. Maysirna waa khamaarka, oo culimmadu waxay ku tacriifiyaan waa kullu lacibin yaxsulu bisababihi calaa maal bilaa ciwad wa saaxibuhu bayna gurmin wa gunmin. Ciyaar kasta oo waxa weeyaan sababteeda lagu helayo xoolo bilaa bedel ah, isagoo u dhaxeeya ama khasaare ama faa'iido. Macnaha waxbaa la dhiganayaa, shay mucayana la ciyaaraya ama shay baa meel la dhiganaya. Qofkii markaa wuxuu u dhaxeeyaa bedel la'aan, ilaan baayac mushtariga iyo albayc washiraa, qofkii bedel waxbuu bixinaya, isna waxbuu qaadanaya. Laakiin tani waa bilaa ciwad. Wuxuu qofkii u dhaxeeyaa uun ama si sahlan xoolo fara badan inuu ku helo la yidhaha xoolaad heshay, ama bilaa ciwad la yidhaahdo waabaad khasaartay, xoolahaagiiba halkaasaad kaga dhaqaaqday bilaa ciwad. Khamaarku waa kaas, magacuu doona ha yeeshe ama noocuu doona ha noqdee, laakiin daabitkiisu waa kaa. Maysirna waxaa loo yidhi dee waxa suurowda si sahlan xoolo fara badan, ila wixii waa iska baktiyaa nasiibe, si sahlan baa laga yaabaa inuu xoolo fara badan ku helo, si sahlanna waxaa laga yaabaa xoolo fara badan inuu ku khasaaro. Marka khamradaas iyo khamaarkaas waxaa la tilmaamay dembi weyni inuu ku jiro, waxoogaa manaaficana ay leeyihiin oo dee qofkii waxoogaa dheefa uu ka heli karo. Halkaa waxaa laga qaataa qaacidada odhanaysa maa kahura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxa dhibkiisu uu dheeftiisa ka bataa shareecadu way xarimtay. Waayo asalka shareecadu waxay u timid in waxa weeyaan masaalixdana waxa weeyaan dadka loo xaqiijiyo, mafaasidana laga difaaco oo laga celiyo. Marka wixii dhibkiisu uu dheeftiisa ka bato xaaraan buu noqonaya. Marka imika waxaa lagu tilmaamay waxoogaa manaafici inay ku jirto, laakiin dhibkooda iyo dembigooda ka badan dheefta ku jirta. Sharciga Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah, maadaama khamradan iyo waxyaabahani ay noloshooda ka mid ahayd, hal mar un lama odhan joojiya, waayo way ku cuslaan lahayd inay ka tagaan. Laakiin waa loo soo bisleeyo tallaabo tallaabo maraaxil badan oo kala dambaysay soo martay, si markay u bislaadeen hal mar ay uga dhaqaaqaan oo ay u joojiyaan. Oo aayaddii suuratu naxli ayaa ugu horreysay wax lagu ishaaro xumaanta khamrada iyadoon weli la xarimin, oo min hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhihii timirta iyo cinabka waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sikhraamo iyo risiq wanaagsan. Haddaba waa xaaraan lama odhan, haddana waxaa la tilmaamay inuu ku jiro wax lagu sikhraamayo. Sikhraanka markaa laguma tilmaamin risiq wanaagsan, laakiin waxaa lagu cadfay wa risqan xasanan, waa adeegsigii kale aan sikhradda iyo dee maandooriyaha lahayn. Marka waxaa la tilmaamay wax wanaagsanna in laga samaysto, wax xunoo dee qofkii sikhraaminayana, ilan qofka maskaxdii iyo caqligii allow siiyey inuu ka tagaa wax wanaagsan maahe, in laga sameeyo. Taasi markaa waxay ahayd ishaare baciidoo dee qofkii u fiirsadaa inuu fahmi karo, welise waa xaaraan maqtaca lama odhan. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladanoo Waa marxalatu tacriid, iyaduna waa sarbeeb. Shay lagu yidhi dhib iyo dheefba waa leeyihi, laakiin dhibkiisaa badan. Qofka caqligali wuxuu sii garanayaa wallaahi waxay dhibtiisu badan tahay in layska dhaafaa roon, laakiin weli si rasmi ah looma xarimin. Waxaa ku xigta haddana aayaddii kale, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waxaa la xarimay xilliga salaada oo keliya. Kolkii la yidhi idinkoo sikhraansan salaada ha gelina, maxay taasi keensanaysaa? Wakhti badan oo ka horreeya khamradii in laga dheeraado in loo dhowaan, ilaa haddii kale waxay soo geli weli adigoo sikhraansan. Halkaana yacni marxalad wakhti baa la xarimay, wakhtiyaal kalena mubaax baa looga dhigay, laakiin weli waxaa loo soo dhowaanayaa taxriimkii qaciga ahaa ee kama dambaysta ahaa. Gebagabadii iyo gunaanadkii aayadda maa'ida ayay noqotay, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Gebagabadii iyo gunaanadkii halkaasi ku dhammaatay. Ma ka hadhaysaan? Markaasay yidhahdeen intahaynaa yaa rabbana, oo sakadihii Madiina sida daadka ay u dareertay. Marka raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay maraaxishaa kala dambaysa in xaaraantinimaynta khamradu ay soo martay, oo si dadka loogu bisleeyo inay xukumkii qaataan oo ugu diyaargaroobaan. Min fawaa'id alaayaat, hadba safxadaynu akhrino halka ugu hooseysa eegta min fawaa'id alaayaat, kitaabka laftiisu maynu ka akhriyana, meel kale kama akhriyano. Marka hadba safxadaynu laqbayno fawaa'idkeedana halka hoose ka eegta. Min fawaa'id alaayaat aljahlu bicawaaqib alumuuri qad yajcalu almar'a yakrahu maa yanfacuhu wa yuxibu maa yaduruh. In arrimaha cidhib dambeedkoodiiyo halkay ku dambaynayaan la garan waayaa ruuxa waxay ka yeeli kartaa inuu dhibsado waxa dheeftu ugu jirto ama uu jeclaado waxa dhibaya, waayo cawaaqibtii arrimahaanu garanay. Wa cala almar'i an yas'ala allaha alhidaayata lirashaad, ruuxa kolkaa waxa saaran Allaha weyn inuu weydiisto inuu hanuunka ku hagaajiyo. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah, jaa alislaamu bitacdiimi alxurumaat wannahyi can alictidaa'i calayha. Islaamku waxa uu la yimid in waxyaabaha xurmada lee la weyneeyey la tacdiimiyo oon meel lagaga dhicin. Waxaanu dadka u diiday waxyaabaha xurmada leh inaan lagu xadgudbin. Wa min acdamiha saddu nnaasi can sabiili illaahi tacaala, ku xadgudubka xurumaadka alle lagu xadgudbayo kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah dadka Ilaahay jidkiisii iyo diinta iyo taacada in loo diido lagala dagaalamo. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah, laa yazaalu lkufaaru abadan xarban cala alislaami wa ahlih. Gaalow weligood ka zuuli maayaan oo waa ku sugnaanayaan inay la dagaalamaan islaamkii iyo ehelkiisa, xataa yukhrijuuhum min diinihim, ilaa diinkooda ay ka saaraan. Wallaahu muuhinu kaydi lkaafiriin, Ilaahayna gaalo dhagartooda waa daciifinayaa oo ku guulaysan maayaan. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah aliimaanu billahi tacaala walhijratu ilayhi waljihaadu fii sabiilih acdamu alwasaa'il alatii yanaalu biha almar'u raxmat Allahi wa makfiratah. Ilaahay keligii in la rumeeyo oo Ilaahay subxaanahu ilaaha weyn ee waxa weeyaan koreeya in la rumeeyo oo cibaadada keligii loo badhax tiro, xaggiisana loo haajiro, jidkiisa iyo diintiisa koryeelideedana loo dagaalamo, waa sababaha ugu waaweyn ee addoonku raxmadda Rabbi iyo dembi dhaafkiisa uu ku gaadhayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah, xaramat ashariicatu kula maa fiihi dararun gaalib wain kaana fiihi bacdu almanaafic muraacaatan limaslaxati alcibaad. Shariicadeenna sharafta badan waxay xarimtay wax kastoo dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay, walow waxoogaa dheefii haba ku jirto, iyadoo la daryeelayo danta guud iyo waxa weeyaan wanaagga addoommada. Allah waxau yihi fi dunya waalaakhira lacallakum tatafakkaruun. Waxa Alla aayaadkaa idinku caddaynayaa si aad uga fakartaan oo ugu fiirsataan fi dunya waalaakhirati, ay fii amri dunya waalaakhira, arrinka adduunyada iyo arrinka aakhiradaba si aa ugu fiirsataan oo uga fakartaan baa Ilaahay aayaadkaa idinku caddaynaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilyataama, agoontiibay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun, hagaajin waxooda loo hagaajiyo, lahum iyaga agoonta ayaa khayrun khayr badan. Waxaa khayr leh In loo hagaajiyo waxoodaa khayr leh. Wain tukhaalituuhum, haddii aad dheehdaan oo agoontii wax isku darsataan, oo xoolihiinni iyo xoolahoodii isku darsataan, oo dherigiinni iyo dherigoodii isku darsataan, oo meel wax ku wada cuntaan, haddaad agoontii wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum, ay fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladiinnii diinta idinkula walaal ahaa. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay almufsida, ka wax xumaynaya ee xoolaha uu agoonta ku darsanaya doonaya inuu xaqooda ku duudsiyo, kaa ilaahay waa ogyahay oo min almuslixi, ka wax hagaajinayuu ka ogyahay. Macnaha ka xoolaha kolkuu ku darsanayo isla xoolahooda ku cun oo sabab uga dhigo iyo sallaan aad ku gaadho, iyo ka markuu ku darsanayo u daryeel isleh, ilaahay waa kala ogyaho, labadaasi iskuma millo oo iskuma qaldana. Walow shaaa allaahu, hadduu alla dooni lahaa, ay icnaatakum, oo jawaabta lowda oo laacnatakum ah ayaa mutacalaqa mashiicada ama mafcuulka shaa'adu ay nasbinayso, halkaasaa laga fahmaya oo laga soo saaraya. Waa masdarka laga fahmayo, waa icnaadka acnatada laga fahmayo. Marka walow shaaa allaahu ay icnaatakum, hadduu ilaahay dooni lahaa inuu idin dhibo ma doonine, laacnatakum waa idinku dhibi lahaa, oo wuxuu odhan lahaa iskuma dhowaan kartaan, waxna iskuma darsan kartaan. Laakiin ilaahay dhibkiinna ma doonaya, raxmaddiinna iyo fudaydkiinna iyo wanaaggiinuu doonaya. Ina allaha alla casiizun, waa mid khaalib oo awood adag oon cidina beegsan karin, xakiimun oo xikmad badan. Aayaddanna waxay ku soo degtay kolkii ay soo degtay hadalkii alla uu yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, xoolihii agoontaa ugu dhowaanina ta wanaagga badan mooyaane. Iyo aayaddii kale ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Aayaadkaa goodiga iyo waciidka culusi uu ku jiro kolkay soo degeen ayaa dadkii muslimiinta ahaa waxay sameeyeen xoolihii agoontay gaar isaga madheen, dherigoodiibay gaar isaga fogeeyeen, waxoodii oo dhan gaar bay ka dhigeen. Arrintaasina mashaqo iyo culays badan bay ku noqotay, oo in reerkii xataa wada deganaan la yidhaahdo xoolahooda cunto gaaraha looga sameeyo, dadkan kalena cunto kaleha loo sameeyo, isku dheri yaanay noqon, isku xero yaanay noqon, arrin culus bay noqotay. Arrintaa ilaaha raxiimkiisuu uga fudaydiyo ayaa uu yidhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, macnaha waxooda inaad u hagaajisaan oo gaar ugu haysaan waa khayr, haddaad wax isku darsataanna waa walaaladiin. Ilaahayna waa kala og yahay ka markuu xoolaha ku darsanaya duudsiyaya iyo ka ugu darsanaya si uu ugu daryeelu waxa weeyaan u hagaajiyo, labadaana ilaahay waa kala ogyahay. Ilaahay waxau yihi walaa tankixu lmushrikaat, walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, haweenkii gaaladaha ee mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumaynayaan rabbi iyo rasuulkiisaba. Walaa amatun addoon, addoonta oo mu'minatun mu'minada oo ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, ay min amatin xuratin mushrika, yacni mid xora, waxaan u jeedaa min xuratin mushrika, ila inta horaa ama ah, tan dambe waa xura. Marka walaa amatun addoon, addoontoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, ay min xuratin mushrika, mid xora laakiin mushrikada oon mu'minad ahayn. Walow acjabadkum, haba idin yaabgelisa tan mushrikadda ah quruxdeeda iyo xoolaheedu, haba idin yaabgeliso, laakiin taa waxa weeyaan addoonta mu'minadda ah ayaa tan xorta ah laakiin kaafiraddaa idinka khayr badan. Ilaahay waxau ihi walaa tunkixuu, ha u guurinina almushrikiina, ragga gaalada ee mushrikiinta ah, ay banaatakum, hablihiinnii ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynayaan. Walaa cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, ay min xurin mushrikin, mid xora laakiin mushriga addoon mu'mina dhaama. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo kan xortee mushriga ah quruxdiisa iyo xoolihiisu. Ilaahay waxau ihi ulaa'ika kuwaasi, kuwaa gaaladaa rag iyo dumarba, yadcuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ila annaari, naartay ugu yeedhayaan. Maxaa guurkooda loo diiday rag iyo dumarba gaalada? Dee naartay dadka ugu baaqayaan, halkaasunbay kugu hogaaminayaan. Waxaana looga jeedaa ila annaar ee ilaa asbaabi annaar, waa min itlaaqi almusababi wa iraadati asabab. Musababkiibaa la tilmaamay wixii ka dhalanayey dembiga iyo xumaha oo naartii ah, sababta lafteedii baana loo jeedaa oo Dembiga iyo dulmiga iyo macsiyada iyo qurunkay kuugu baaqayaan, taasaana sababaysa naarta. Wallaahu ilaahayna yadcuu waxa ugu baaqayaa dadka ila aljannati, jannada iyo walmakfirati, dembi dhaafka, biidnihi, ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisuu ugu baaqayaa. Tanna waa la mid oo min idlaaqi lmusababi wa iraadati sabab, oo waxaa loo jeedaa sababtay janno iyo dembi dhaaf ka dhalanayuu ugu baaqaya oo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Wayubayinu waanu u caddaynayaa rabbi aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Halkan waxaa layna amray inaan waxa weeyaan ama waxaa laynoo diiday dee guurkii mushrikaadka ilaa ay ka rumaynayaan. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa min alcaami almakhsuus, xagga dumarka waa caamka la khaas yeelay, oo waxaa laga soo reebayaa waxa weeyaan kuwii ahlu kitaabka ahaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, suurat lmaa-ida inoogu iman doontaa. Oo haweenka mushrikaadkaee gaalada ah kuwooda ahlu kitaabka ah, hadday yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay oo kitaabiya tahay, guurkooda waa laynoo baneeyey bishardi an takuuna cafiifatan. Waxaa shardisa u ah inay dhowrsoon tahay. Marka cumuumkaas waxaa laga soo reebay kitaabiyaadka oo la guursanka oo muslimiintu ay guursan karaan. Laakiin xagga ragga walaa tunkixu lmushrikiina waa baaqin calaa cumuumihi walam yustatna minhu shay. Xagga ragga caamkiisuu baaqi ku yaho, waxba lagama soo reebin, oo laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Haweenka muslimaadka ah gaal in loo guuriyaa ma bannaana, ama kitaabi ha noqdo ama hayru kitaabi ha noqdo. Marka dadka muslimiintii hablahooda gaalo waa inaanay u guurin. Maanta dee waabay dhacday hablo Soomaaliyeed oo lagu leeyahay gaal ba usoo geed fadhiistay, laakiin waxaasi diin maaha dee. Walaa tunkixu lmushrikiina waxa weeyaan ma banaana, laa kitaabi walaa hayruh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa labadaa xukun ayuu aayaadkaa inoogu tilmaamay. Allah waxau yihi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaa nebi Muxamedow, can ilmaxiidi. Waxa uu ku dhacayaa xadadka laftiisii oo masdarka ah nafsulxayd. Waxaa kaluu noqon karaa daraf zamaani ama makaani, ay zamaan alxaydi aw makaanihi, saddexdaba waa lagu fasiri karaa. Meeshii caadada ama wakhtigii caadada ama caadada lafteedii oo xadadkii ah, saddexdaba waa lagu tilmaami karaa. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaa nebi Maxamedow, can ilmaxiid, ay can xukmi alxayd, caadada ama dhiigga xaydka la yidhaahdo xukunkiisay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaha nebi Maxamedow, huwa xaydka ama caadadaasi adaa, qurun iyo dhibaato weeyi. Ee factasiluu, ka dheeraada, annisaa, ay wad'a annisaa'i, haweenka gelmadooda ka dheeraada, fi lxaydi ay fii zamani almaxiid, xilliga caadada ay leeyihiin galmadooda ka dheeraada. Oo walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina haweenka, macnaha ha u tegina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan oo macnaha dhiiggu ka go'ayo. Fa idaa tataharna, kolkay tahaaro qaataan ee intuu dhiiggii go'o macnaha ay ka maydhaan, fa'tuuhunna, u taga haweenkii, min xaysu amarakum allah, halkuu alla idin amray uga taga. Wuxuu Jalaalaynku odhanayaa min xaysu amarakum allahu bitajanubihi fi lxaydi wahuwa alqubul walaa tacduuhu ilaa gayrihi. Halkuu alla idin amray xilligii caadada ina ka dheeraataan oydaan ku dhicin, waa halkii tarankee ilmaha lagu beerayay ama uu ka soo baxaye, halkaa uga taga oo meel kale ha uga gudbina. Marka min xaysu amarakum allah waa halkii markii hore laydin yidhi factazilu nisaa, halkaa uga taga, waana maxalkii waladka ama meeshii ilmaha. Waayo ina allaha alla yuxibu tawaabiina, ilaahay waa ina allaha alla yuxibu, waa uu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee noqodka badan alla waa jecel yahay. Wa yuxibu, waanu jecel yahay rabbi, almutatahiriina, kuwa isdaahiriina ilaahay waa jecel yahay. Alطahaara alxisiya walmacnawiya, tahaarada xisigae muuqata oo qurunka iyo najaasada in layska hagaajiye ah, jidhka iyo marada iyo goobta salaadaba, iyo tahaarada macnawiga ah oo gaalnimada iyo macaasida iyo xumaan oo dhan nafta in laga xakameeyo oo laga nadiifiyo ah. Allah waxau ihi nisaaukum, haweenkiinu, xarhun, beer bay idin yihiin, lakum idinka. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa xarhi bimacna almaxruuth oo faclun bimacnaa mafcuul. Marka maxruuthun lakum, kuwa la beeranayay idin yihiin haweenkiinu ama beertiibay idin yihiin lafteeda. Ee faatuu, u taga, xarhakum, beertiinna u taga, Annaa shi'tum ay kayfamaa shi'tum, si alla sidaa doontaan beertiinna ugu taga. Waqadimuu u hormariya lianfusikum ay khayra, nafihiinna khayr iyo wanaag u hormarsada. Wattaquu llah, ilaahayna ka baqa, oo waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuh, inaad ilaahay la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ana u bushaaree nebi Muxamedow. Almubasharu bihi waa la xadfay liyadhaba dihnu saamici kula madhab, si uu khayr oo dhan u caam yeelo liiraadati alcumuum. Halkan waxaa laynoogu sheegay xukumka caadada ama xaydka dumarka ku dhaca oo in laga dheeraada ah. Yahuudda dhaqankoodu wuxuu ahaa haweeneyda kolka caadadu ay ku dhacdo way karantinimayn jireen, guri lamay geli jirin, wax lamay cuni jirin, wax lamay cabbi jirin, may taaban jirin. Qofka gebigiisa waa la karantinimayn jiro oo cidlaa loo saari jiray. Waa dhaqanka yahuudeed. Nasaaraduna inay caado leedahay iyo inay Daahir tahay isugu mid baabay ahayd. Innakana watakhid bayna dalika sabiilan, oo labadaa dhexdhexaadkoodaa laynaga dhigay oo waxa weeyaan lana karantinimayn maayo loona galmoon maayo. Marka factasilu nisaa macnaheedu waxa weeye waa galmadii ka taga, laakiin waxbaa lala cunayaa, waa lala cabayaa, guriga waa lala gelayaa. Bal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walba sameeya galmada mooyaane, maxalka dhiigguun iska ilaaliya, wax alla wixii kale xataa tamatucaa ninka way u bannaantay. Marka waa shareecadeenna dee xikmadda badan ayaa sidaa laynoogu jideeyey. Waxaa la yidhi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, waa dhiiggu intuu ka go'ayo. Fa idaa tataharna waa marka ay maydhaan. Halkaana laba xukun baa isxambaarsanoo dhiiggu inuu go'o oo keliya kuma filla in lagu banneeyo inaad u tagto. Dhiiggii haba go'o, laakiin ilaa ay ka maydhanayso dee u tegi mayse. Marka dhiiggii waa inuu go'o kana maydhato. Markaasaa la yidhi fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, halkii alla idin amray kolkii hore inaad ka dheeraataan oo maxalka beerashada ee weladka lagu beeranaya ah halkaa uga taga. Kadib waxaa la tilmaamay haweenku inay beer inoo yihiin. Faatuu xartakum. Horta waxaa laga qaadanayaa maxalka looga tegayaa meesha keliya ilmuhu uu ka soo baxee lagu beeray inuu yahay. Waxaad ka garanaysaa xartakum ayna maxalulxarth, halka lagu beertaa waa halkee, waa halkaa loogu talagalay ilmuhu uu ka soo baxo oo keliya, sidaasaa xarhi loo yidhi. Walidaalika Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay maxallahu wa huwa alqubul, annaa shi'tum kayfa shi'tum min qiyaamin wa qucuudin wadijaacin wa iqbaalin wa idbaarin, saasuu odhanaya Jalaaleynku. Annaa shi'tum faatuu xarhakum ay maxallahu, meeshii la beeranaya uga taga, waana qubulka oo halkii dee ilmuha lagu beeraya uu ka soo baxayey. Kayfa shi'tumna waa xagga sifada, macnaha sidaa doontaan, taagni ama fadhi ama jiif ama sii jeed ama soo jeed, sidaa doonto. Marka macnaha annaa shi'tum waxaa la yidhaha waa cumuumun fi lkayfiyati laa fi lmakaan. Cumuumku waa sifada, kayfiyada iyo qaabka, ee makaanka ma aha. Makaanku waa hal meel, waa maxalulxarth, laakiin sifadu waa sidaa doonto. Oo annaa shi'tum cumuumku waxa uu ku dhacayaa kayfa maa shi'tum. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa markii la weydiiye waa caddeeyo, wuxuu yihi aqbil waadbir wattaqi alxaydata waddubur, sii jeedi ama soo jeedi, waxaanaad iska ilaalisaa uun wakhtiga caadada iyo dabada, labadaa un iska ilaali oo iska jir. In allaha laa yastaxyi min alxaq. Marka waa maxalulxarhiga uunbay ku qaydan tahaye. Annaa shi'tum meeshaa doonto maaha, waa sidaa doonto, waa kayfiyada. Farqi baana udhexeeya kayf iyo makaan. Allah waxau yihi walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, curdatan ay maanican. Waxaad halkaa u soo qadaraysaa waa calaa xadfi mudaafe. Walaa tajcalu llaha ay walaa tajcalu alxalifa billaahi, ha ka yeelina dhaarashada aad alla ku dhaaranaysaan curdatan ay maanican mid diidaysa ha ka yeelina, liaymaanikum liajli aymaanikum, dhaarahaa dhaaranaysaan darteed ha uga dhigina dhaartaad alla ku dhaaranaysaan mid idinka mancinaysa an tabaruu min an tabaruu, inaad samafashaan oo watattaquu alla aa ka baqdaan oo watuslixuu aada hagaajisaan bayna annaas, dadka dhexdoodana aada heshiisiisaan oo hagaajisaan. Wallaahu ilaahayna samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee ogaal badan.
Halkanna waxaa aayaddu ay tilmaamaysaa inaan khayrka looga joogsan waan ka dhaartay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa khayran minha falya'ti aladii huwa khayr walyukafir can yamiinih. Ninka intuu wax ka dhaarto arka yacni wixii uu ku dhaartay wax ka khayr badan ha la yimaado, shayga uu ka dhaartay khayrka badnaa ha la yimaado, hana ka kafaaro guto. Oo shaygii uu ka dhaartay ayaa wuxuu ogaaday dee inuu waxaanu ka dhaartayba uu ka khayr badan yahay inuu sameeyo, inuu macnaha iska daayo inuu sameeyo waxa u khayr badan inuu sameeyo ha sameeyo, laakiin dhaartii ha ka kafaaro guto. Marka waxaa la diidayaa inaad tusaalehaan tiraa dee sadaqa bixin maayo waaban ka dhaartay. May, dhaartaada ka kafaaro gudo, sadaqadiina samee. Macnaha kollaba dhaartuyay noqon ta kuu diidaysa inaad wanaag iyo khayr samayso. Taa waa lagu fasiray, Jalaalaynkuna taa wuu tilmaamaya. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu, Ilaahay ha ka yeelina curdatan ay mucaradan liaymaanikum, mid loo bandhigay dhaarihiinna oo wax walba dhaar ku maraysaan Allah ha ka dhigina, oo macnaha si sahlan shay walba rabbi ha ugu dhaaranina, oo sidaa ha yeelina si aad dee u samafashaan oo wanaag u samaysaan oo Allah uga baqdaan, dhaartiinna dhowra oo ha ku degdegina. Ilaan waxfaduu aymaanakum ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dhaarihiinna ilaashada oo xafida. Min fawaa'id alaayaat taxriimu nikaaxi bayna almuslimiina waalmushrikiina wadalika libucdi maa bayna ashirki waaliimaan. Waxaa la xarimay guur inuu dhex maro muslimiinta iyo gaalada, waayo aad bay u kala fog yihiin shirkiga iyo iimaankuyo, wax isku iman kara ma aha. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah dallat ilaayatu cala ishtiraadi alwaliyi cinda caqdi nikaax, lianna Allaha tacaala khaataba alawliyaaa lama nahaa can taswiiji almushrikiin. Aayadda waxay tusinaysaa weligu inuu shardi u yahay in guurka la gunto oo gabadha la meheriyo, waayo Ilaahay awliyaau lumuur, dadkii dumarka mas'uulka ka ahaa buu la hadlay kolkuu u diidaya haweenka inaan gaalo loo guurin. Oo wuxuu u jeedaa walaa tunkixuu, nahyigani waa liwliyaai lumuur, waalidkii baa loo jeedaa, ha u guurinina. Markaa gabadhu hadday iyadu isguurin karto cid guurisaba aanay u baahnayn, dee lama yidhahdeen walaa tunkixuu, iyadaaba iskeeda haddii doonto u guursan. Markaa gabadhu isma guurin karto, weligeedunbaa guurin karaa. Nahyiguna isaguu ku socdaa walaa tunkixu lmushrikiina. Waayo dee nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi laa nikaaxa ilaa biweliy, guur ansaxayaa ma jiro weliga oo idma oo ogolaada mooyaane. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah xahu shariicati cala ahaarati alxisiyati min alnajaasaati walaqdaari walahaarati almacnawiyati min ashirki walmacaasi. Shariicadu dadka waxay ku boorisay inay waxa weeyaan iska daahiriyaan waxyaabaha muuqda sida najaasaadka iyo qurunka, sidoo kale waxa aan muuqanna inay iska daahiriyaan sida gaalnimada iyo macaasida. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah targhiibu lmu'mini fi an yakuuna nadaruhu fi acmaalihi xataa ma yatacallaqu bilmaladaati ila daari alaakhira fayuqadimu linafsihi ma yanfacuhu fiiha. Waxaa muuminka lagu booriyey ama la jeclaysiiyey in had iyo jeer aragtidiisa iyo wuxuu u fiirsanayaa ay noqoto acmaashiisa, xataa macmacaanka iyo shahawaadkiisa adduunya wixii la xidhiidha, mar walba inuu daarta aakhira xasuusnaado xaggaa eego, oo mar walba uu naftiisa u hormariyo waxa ku anfacaya aakhiro. Macnaha xataa waxyaabihii mubaaxa ahaa, maladaadkii iyo xalaashii uu ku raaxaysanayay u bannaanayd lafteeda, waa inuu markaa lafteeda eego hadba waxa daartiisa aakhira u dan ah oo aanu ku dambaabin. Ila maladaadka iyo mubaaxaadka laftooda lagu dambaabi karaa oo qofku darjiidhi karaa. Marka waa shay kastood samaynayso, xataa waxyaabihii iska caadiga ahaa, waa in daarta aakhira aad eegto kollaba aanad iloobin. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Allah waxau ihi laa yu'aakhidukum allah, Ilaahay idinku qaban maayo oo laydin ciqaabi maayo billagwi, laqwiga, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda xaal uu ku sugnaaday. Laqwulyamiin weeyaan oo macnaha dhaarta aan loo qastin ee carabka uun ku dhacday. Laa yu'aakhidukum allah, Ilaahay idin qaban maayo billagwi, dhaarta aan loo qastin ee fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda xaalay ahaatay, taa laydin qaban maayo. Walaakin ha yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu Alla idiin qabanayaa bimaakii kasabad quluubukum, qalbiyadiinnu ay kasbatay u qasaday Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa kii dembi dhaafis badan, xaliimun ee dulqaad badan. Caaisha aayaddan iyadoo fasiraysa ama tilmaamaysa waxay tidhi: laqwulyamiinku waa qowlu rajuli laa wallaahi wa balaa wallaah. Ruuxu isagoo iska sheekaynaya, wallaahi waa sidaa, wallaahi maaha sidaa, isagoon u qastin dhaarta carabkiisa ku dhacaysa, isagoon ula qastin inuu dhaarto ayaa looga jeedaa laqwulyamiin. Dhaarta noocaasa kuna dembaabi maayo, kafaarana ka laasimi mayso. Waayo way dhacdaa inta badan qofku isagoo sheekaynaya wallaahi sidaa maahiyo wallaahi waa sidaa, isagoon uba qasdin inuu dhaarto. Taa weeyaan laqwulyamiin oo laysu qaban maayo. Allah waxau yihi: liladiina kuwii waxa u sugan yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, min waط'i nisaa'ihim, haweenkooda inay la dhaqmaan ama u tagaan kuwa ka dhaaranaya waxa u sugan tarabusu 4 ashhurin, bila afara sugitaankood baa u sugan. Fa in faawuu, hadday haddaba soo noqdaan 4taa bilood dabadeed, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo u naxariisanayo, wixii dhaaree hore uga dhacay waa laga dhaafaya hadday soo noqdaan oo yacni 4tii bilood aanay ku dhaafina ay dib dumarkoodii ugu soo noqdaan. Wain cazamuu, hadday goostaan alalaaqa ay cala alaaqi, oo casiimada go'aankeedii haddii lagu macneeyo waxay noqonaysaa alaaqa in lagu nasbiye nasculkhaafid oo calaa loo soo qadaro, ficilka cazamana calaa buu ku tallaabaa. Marka wain cazamuu, hadday goostaan alaaqa ay cala alaaqi, furiinkii hadday raggii goostaan, waa raggii dhaartaye. Ama sideeda haddii loo daayoon waxba xaraf jaar loo soo qadarin, markaa cazamada tadmiin baa ku jira oo ficilka nawaa macnihiisaa la dhansiiyey, nawaana bilaa xaraf bay ku tallowdaa oo mansuubka ku gaadhaa. Marka macnuhu waxau noqonayaa wain cazamuu alaaqa ay nawow alaaqa, wain cazamuu ay nawow alaaqa, hadday alaaqii niyoodaan, ay falyuuqicuuhu, dee ha ridaan oo ha alaaqaan hadday sidaa niyoodaan ama goostaan. Waayo fa ina Allaha ilaahay samiicun waa kii u maqal badan bimaa yaquuluun, waxay ku qowlayaan ama ku hadlayaan, caliimun ee u ogaal badan bimaa yafcaluun, wax alla waxay samaynayaan. Halkan aayaddanna waxay tilmaantay masale Fiqi oo masalada la yidhaha aliilaa, waa dhaarta, inuu ninku xaaskiisa inuu la mucaamaloodu la dhaqmo ama u taga ka dhaarto. Taasi waa laba mid bay yidhahdeen culimmadu: in dhaartu ay ka yar tahay 4 bilood, taa iilaa lama yidhaah, dee wuu iska soo noqonayaa. Laakiin dhaartu hadday 4 bilood gaadho ama ka badato, 4 biloodoo keliya loo ogolyahay, kolkay afar gaadho waa la soo fadhiisinaya, waxaa la odhanayaa ima alfaya wa ima tatliiq, imaa inaad ku noqoto, ilaa haweeneydu adiga kuu callaqnaan mayso oo ka laalaadi mayso oo noqon mayso laa musawaja walaa mutallaqa, midaan lana qabin lana furin noqon mayso oo kuu xidhnaan mayso. Imaa inaad ku noqoto ood xaq siiso, waa imaa inaad furto. Weliba qaadigu wuu ku khasbayaa oo laga baryi maayo, waa lagu laaziminaya. Marka calaa kullin 4taa bilood baa ugu sarraysoo loo ogolyahay. Kol hadday gaadho, hadduu isagii soo noqdana waa xaaskiisii oo waa la mucaamaloonaya, wixii horena rabbi waa ka dhaafaya. Hadduu soo noqon waayana khasab baa lagu soo celin ama lagaga furi, waayo haweeneyda lama rabo inay mucallaqo noqoto aan meel laba ku tirsanayn. Allah waxau yihi: wlmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Wlmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna ay liyatarabasna, ha sugaan, bianfusihinna nafahooda ha sugaan oo ha ciddo tirsadaan, alaaata quru'in, saddex caado ama saddex duhri. Oo yatarabasna waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, ama waa khabarun bimacnaa alamri, oo waxa weeyaan yatarabasna way sugayaan, ay liyatarabasna ha sugaan, waa macno amar. Marka walmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna ay liyatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna nafahoodii ha sugeen oo ha ciddo tirsadeen, halaathata quru'in, saddex daahirow ama saddex caado. Oo waxaa la yidhaha lafdiga qur'iga ah waa mushtarakun bayna aduhri waalxayd, labadaba culimmadu waa ku tegeenoo culimada qaarkood waxay yidhahdeen saddex dhiig markay heshay ka daahirowdo saddexda duhri bay tiriyeen. Culimada qaarna waxay tiriyeen caadadoo saddex dhiig kolkay hesho, marka waa saddex caado ama saddex daahirow, labadaba wuu u dhaxeeyaa qur'igu. Walaa yaxilu xalaalu maaha lahunna haweenkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allah, wuxuu Alla ku abuuray, fii arxaamihinna ilmagaleennadooda wuxuu rabbi ku abuuray, ay min alwaladi aw alxaydi, oo ilmo ah ama caado ah. Haddii ilmo ku jiro inay qariyaan maaha, waa inay sheegaan.
Hadday caado leeyihiin oy qabaan waa inay sheegaan. Wixii ilmogeleenkooda ku sugan ee Alla ku abuuray uma bannaana inay qariyaan. Wa in kunna hadday ahaadeen haweenku yu'minna kuwa rumaynaya billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa bucuulatuhunna raggoodii ayaa axaqu u xaq leh biraddihinna soo celintooda inay soo ceshadaan iyagaa u xaq leh fii daalik muddadaa ciddada dhexdeeda ay ku jiraan inay weli ka dhammaan. Wa in araaduu hadday doonaan raggii islaaxan hagaajin hadday doonaan. Halkan waxaa lagu tilmaamay ciddadii haweenka la furay. Marka waxaa laga soo reebayaa kuwii uurka lahaa, ciddadoodu saddex caado iyo saddex duhri toona maahee, dee waxa weeyaan wa in kunna ulaati xamlin ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka dawaatul axmaal ama kuwa uurka leh ciddadoodu ama ha dheeraata ama ha dhowaate waa intay uurka dejinayaan uun. Sidoo kale alyaa'isatu wasagiira, haweenaydii sunna goyska ahaydee dhiigguba ka go'ay ama tii yaraydee aan weli dhiigba helin, iyagana ciddo tirsigoodu waa 3 bilood. Sidoo kale addoonta waxay ku ciddo tirsanaysaa laba dhiig. Sidoo kale almutawafaa canha zawjuhaa waa 4 bilood iyo 10 habeen. Iyadu laakiin mutalaqaadkii maaha, cafwan, maba soo gelasa halkanoo iyadu ixtiraas uma baahna, waayo almutawafaa canha zawjuha xukum gaaray leedahay. Imika waxaynu ka warramanaa mutalaqaadkii ayaa istinaa'aadkan laga soo reebaya. Waxaa kaloo laga soo reebayaa mutalaqaadka oon saddex caado ama saddex duhri ku ciddo tirsanayn, waxa weeyaan haweenaydii inta la meheriyey iyadoon loo galmoon oo ninkeedii aanay kulmin markiiba la furay, iyadana wax ciddaaba laguma leh, 3 qur'i iyo 3 bilood toona laguma leh, markaasaa mid kale mehersan karaa. Waxaa ka duwan iyadoo imika loo meheriyey hadduu ka dhinto, haweeneyda laga dhintay iyadoo la qabay ciddadii ay lahayd unbay tirsanaysaa, oo mid walba iyadoo markaa uun zawjkii ka faaruqay ayaa tuu talaaq kaga faaruqay, kol haddaanu taaban iyadu waxa weeyaan wax cidda a ma leh. Tii laakiin uu ka dhintay isagoon taaban way ciddo tirsanaysaa, ilaa amar allaa yimid oo wax gacantiisa ku yimid ma aha. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, axaq sida saxiixa axaq afcalu tafdiil halkan laga macnayn maayo, waayo talaaqa rajcigee la soo ceshan karo waa ka labada goora siduu inoo iman doona aayaddan ku xigtaba weeyaane. Kaa cidda xaqu lihi waa raggii qabay uun ee cid kale lama wadaagto. Shaygana afcalu tafdiil waxaa laga dhigaa kolka mushtarak laba jiha ay wadaagaan haba ku kala badnaadaane, soo celintana cidi lama wadaagto. Marka axaqu iyagaa xaq ula dheh, iyagaa uga xaqnimo badan ha odhan, waxaa la moodi cid kale inay la wadaagayso, waayo cid kale ma soo ceshan karta, iyagunbaa xaqaasi u gaar u yihi. Marka axaq waa afcalu tafdiili laysa fii baabi. Waxaa lagu xidhay in araaduu islaaxan, waxaa la diidayaa haweeneyda in loo soo ceshado si loo dhibo. Hadday wanaajin iyo hagaajin doonaan iyagaa xaqule inay soo ceshadaan, haddayse doonayaan inay dulmiyaan inay soo ceshadaan xaquma leh ayaa ku jirta in araaduu islaaxan. Alla waxau ihi walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii kii mid lamida calayhina korkooda ahaaday bilmacruuf, wanaag baanu ugu sugnaaday oo sida iyagaba cishro iyo dhaqan wanaagsan ay raggu ugu leeyihiin ayay iyaguna raggooda cishro iyo dhaqan wanaagsan ugu leeyihiin. Walirijaali raggiina waxaa ugu sugnaaday calayhina haweenka korkooda daraja dheeraad bay ku leeyihiin oo qiwaamadii iyo taacadii inay maamulaan haweenkuna ay ateecaan raggaa intaa la dheer. Wallaahu ilaahayna casiizun waa kii qaalib ee awood badan, xakiimun ee xikmad badan. Allah waxau yihi aalaaqu alaaqii marataani laba goor weeye, ay alaaqu rajciyu, alaaqa la soo ceshan karaa waa laba goor. Intuu furay haddana soo ceshaday, haddana furay haddana soo ceshaday. Marka saddexaad hadduu furo waa khalaas, waa baa-ina kubra, waata inoo imanaysa. Aalaaqu ay rajciyu, alaaqii rajciga ahaayee la soo ceshan karayey marataani laba goor weeyi. Fa imsaakun ay falwaajibu waajibku waxa weeyaan kolkaa marataanka alaaqu uu yahay marka saddexaad aan u gaadhin imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto gabadhii, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Gabadhii waaba la furay, laakiin waxaa laga cabiray muraajacadii imsaak, waxaa laga cabiray in layska daayo ciddadu ha dhammaatay si ay baa-ina u noqotona tasriix, oo in wanaag lagu haysto waa macnaha inaad soo ceshato, in wanaag lagu sii daayo waa inaanad waxba soo ceshan, ciddadeedu ha dhammaato bannaankaa waxa weeyaan calafa u doonatee.
Walaa yaxilu xalaal idin maaha lakum idinka an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna haweenka aa siiseen shay a, waxbaba inaad ka qaadataan idinma bannaana, ilaa an yakhaafaa inay labadii isqabay ka baqaan mooyaane, allaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa inaanay oogeyn inay ka baqaan mooyaane. Fain khiftum, haddaba haddaad ka baqdaan muuminiintiyey, allaa yuqiimaa inaanay oogeyn labadan isqabaa xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisii inaanay oogeyn, oon midna wixii lagu lahaa xaq aanu ka soo bixi karayn, taa haddii aa ka baqataan, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadii isqabay korkooda ma ahaanin, fii maa kii dembi kuma saara iftadad haweeneedu ay isku furata bihi maaga. Macnaha labadii qof hadday wada noolaan kari waayaan oo xuquuqdii mid walba laga rabay ay gudan kari waayaan, oo gabadhii ay gaar ahaan ninkii iska soo taagto, hadday xoola isku furato kuma dembaabayaan, oo iyadu inay xoolaha bixisana ku dembaabi mayso, ninkiina xoolaha inuu qaato si uu dalqadeeda u siiyo u furo ku dembaabi maayo. Waana masalada khuluca la yidhaahdo, inay haweeneedu dalqadeeda iyadu iibsato, oo ama ay meherkeedii ka tanaasushay tidhaahdo waxba haysiina ifurun, ama ay xoolo kala siiso, waa inay dalqada iibsato uunoo xoola ay siisato, waana khuluc baa la yidhaah. Markaa taasi dembi ma leh kol hadday wada noolaan kari waayeen. Laakiin gabadhu inay dalaaqa iska dalbato sabab la'aan iyadana waciid iyo goodi adag baa ku soo arooray. Laakiin kolka ay sababi timaado ee la wada noolaan kari waayo ayaa xalkaasi uu bannaan yahay. Alla waxau ihi tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddii uu jideeye weeye ee falaa tactaduuha, ha ka gudbin oo ha ka tallaabsanina. Waman yatacadda, ruuxa ka tallaabsada xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa ruuxa ka gudba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa aldaalimuun, kuwa daalimiinta ee xadgudbay. Allah waxau ihi fain allaqahaa, alaaqa hore rajci buu ahaa, kii saddexaad hadduu dhacna waa kan. Fain allaqahaa, haweenaydii hadduu furo, ay bacda atatliiqati athaaniya, yacnii furitaankii labaad dabadeed, ama fain allaqahaa atatliiqa athaalitha, furitaankii saddexaad hadduu furo labadaa hore dabadeed, falaa taxilu, haweenaydii xalaalu maaha lahu ninkii min bacdu, ay min bacdi tatliiqati athaalitha, furitaankaa saddexaad dabadeed xalaalu maaha haweenaydii, xataa tankixa ilaa ay soo guursata zawja nin, ninkaasoo hayrahu aan isaga ahayn, oo ikhtiyaarkooda intay isku guursadaan oo ikhtiyaarkooda ku kulmaan, ikhtiyaarkooda ay ku kala tagaan. Lama ogola ataysulmustacaar, orgiga la soo ergistay ee u xalaalaynaya ee laba intay heshiisa adigu laba habeen soo hay kadibna iisoo fasax, taasi waa xaaraan. Allah waxau ihi fain allaqahaa, hadduu markaa haweenaydii furo, waa kii dambe eh oo macnaha ikhtiyaarkooda ay u kala tagaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma saara labadii hore kala tegee baa-inada ay gabadhu ka noqotay, an yataraajacaa inay dib isugu noqdaan, ay bizawaaj, muraajaca ma jirtee, macnaha inay guur isugu soo noqdaan, wax dembigii kama saara. Waa in dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa. Kolkii hore waxay saddexda dalqadba ku dhacday dee wada noolaansha la'aan iyo inay kari waayeen inay wada dhaqmaan. Marka intay gabadhii nin kale soo guursatay oo iskooda ay u kala tegeen, hadday is yidhaahdaan alla ilahay iminka waad waaye aragteenoo waa wada noolaan kartaan, guur cusub iyo meher cusub bay isugu soo noqon karaan. Marka an yataraajacaada rajactudii looma jeeday, waa guur cusub, ilain baa-inaabay noqotee. Allah waxau yihi wa tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisa weeyi, oo yubayinuhaa xuduudda alla wuxuu caddaynayaa liqowmin qolo kuwaasoo yaclamuun wax kala garanaya. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mid ah bayana allahu tacaala axkaama annikaaxi waalaaqi bayaanan shaamilan xataa yacrifa annaasu xuduuda alxalaali walxaraami falaa yatajaawazuuha. Ilaahay korreeye wuxuu u caddeeyey axkaamtii guurka iyo furiinka caddayn dhammaystiran si ay dadku xuduudda xalaasha iyo xaaraanta u kala gartaan oonay uga gudbin. Waxaa kaloo ka mid ah cadama allahu shaana annikaaxi wa xarama atalaacuba fiihi bilalfaad fajacalaha mulzima. Ilaahay arrinka nikaaxa waa weyneeyey, in ereyada nikaaxa lagu ciyaarana waxa weeyaan waa xarimay. Alfaaddaa wuxuu ka dhigay mid laasim oo qofka ku waajibaysa hadduu ku dhawaaqo oo dheeldheel aan looga qaadanayn. Wa alqa talaacuba bikatrati alaaqi waalrajca, waxaanuu yani waxa weeyaan ilaahay tabaaraka wa tacaala uu meesha ka saaro oo ilqeeyey in dalaaq farabadnidii iyo furiinka badan in lagu ciyaaro.
Iyo soo celintaba in lagu ciyaaro, ciyaar iyo dheeldheel laga dhigto. Fa jacala lahaa xaddan bitalqatayni rajciyatayn, wuxuu xad lama dhaafaana uga dhigay talaaqa la soo ceshan karo laba dalqadood. Uma taxrumu calayh, dabadeed mid saddexaad hadduu raaciyo waa ka xaaraantinimoobaysa haweenaydii, ilaa an tankixa zawjan hayrahu uma yutalliqahaa, ilaa inay nin kale soo guursato, dabeed ikhtiyaarkiisa uu soo furo oo kadib markaa guur dambe ay isugu soo noqdaan mooyaane. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah almucaasharatu zawjiyatu takuunu bilmacruuf, wada dhaqanka qoysku wuxuu noqonayaa si wanaagsan sharcan wa curfan, sharci ahaan iyo caada ahaanba. Fain tacadara dalika falaa ba'sa min aalaaq. Wada dhaqankii wanaagsanaa hadduu mustaxiil noqdoo la kari waayo, dee in la kala tagaa dhibaato ma leh. Aakhiru lcilaaj alkay, dawo waxa ugu dambaysa dabka. Walaa xaraja calaa axadi zawjayni an yatlubah, labadii isqabay midkood inuu dalbadana kuma dambaabayo kol haddii wada noolaansho uu suurto geli waayey. Allah waxau ihi: waidaa dallaqtum nnisaa, haweenkii kolkaa furtaan oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna, ay ajala ciddatihinna, ciddadooda muddadii loo asteeye ay gaadhaan, fa amsikuuhunna, haysta haweenkii, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, ama sii daaya oo bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Halkan sida saxiixee jumhuurtu ay ku fasireen, fa balaqna ajalahunna waxaa looga jeedaa qaarabna buluuqa ajalihinna, ay ku dhowaadaan muddadii ciddadooda loo asteeyey dhammaanshi, yacni dhammaantii ay dhammaanaysa ay ku dhowaadaan, laakiin weli aanay dhammaan. Waayo wuxuu qofku talaaqa rajcigaa haweenaydiisa rajactu odhan karaa oo soo ceshan karaa dee intaanay ciddadu dhammaan. Kol hadday ciddadu dhammaato rajactu ma jirto, waa meher cusub. Markaa fa balaqna ay qaarabna ayaa lagu fasirayaa. Fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufna waa sidaynu hore u soo tilmaano. Ama wanaag ku haysta waxaa looga jeedaa wanaag ku soo ceshada, ama wanaag ku sii daaya, iska daaya ciddadooda ha dhammaato, dee dhulkooda ha u kacaa. Waidaa dallaqtum, kolkaad furtaan, annisaa, haweenkii aa furtaan oo fa balaqna ajalahunna ay faqaarabna buluuqa ajalihinna, ay ku dhowaadaan muddadii ciddadooda ay ku dhowaadaan inay gaadhaan, fa amsikuuhunna, haysta oo bimacruufin, wanaag ku haysta oo soo ceshada, aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daayo, iska daaya ciddadoodu ha dhammaatee. Walaa tumsikuuhunna, ha u haysanina haweenkii oo ha u soo ceshanina, diraaran liajli diraarin, dhibis aad dhibasaan darteed aad una dhibaysaan, litactaduu, liajli an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan darteed. Waa cilatun bacda cila. Macnaha ha u soo ceshanina dhibaato darteed, hana u dhibaataynina xadgudub darteed aad ku xadgudbaysaan. Waman axadka yafcal sameeya daalika madkuurka alla soo sheegay oo haweenaydii u soo ceshada si uu u dhibuu ugu xadgudbo, faqad dalama, alla ilahi waa dulmiyey, nafsahu, kaasi naftiisii waa dulmiyey oo waa dembaabay. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ha ka yeelanina, huzuwa, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar, ama huzuwa ay mahzuu'an bihaa, kuwa lagu dheeldheela ha ka dhiganina. Wadkuruu, xusa, nicmat allah ay incaam allah, masderka incaam baad ku awilaysaa nicmada. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi ay incaam Allaahi, nicmaynta alla idiin nicmeeye, calaykum, korkiinna xasuusta oo dee Ilaahay uga mahadnaqa oo wuxuu idiin galay garta oo ha ka gaaloobina. Wamaa kiina xasuusta anzala uu soo dejiyey, huwa maaga calaykum korkiina uu ku soo dejiyey. Wamaa kiina xasuusta anzala uu soo dejiyey, huwa rabbi calaykum korkiina uu ku soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka ah, iyo walxikmati, sunnada, ay cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba u xasuusta. Yacidukum, waa idinku waaninayaa rabbi, bihi munasalka kitaabka iyo sunnada. Wattaquu llaha, allana ka baqa, oo waclamuu, ogaada, ana allaha in alle bikulli shay, wax walba, caliimun, kii u ogaal badan inuu yahay. Allah waxau ihi: waidaa dallaqtum nnisaa, haweenkii kolkaa furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna ay ajala ciddatihinna, ciddaday tirsanayeen muddadeedii ay gaadhaan oo ay inqadat ciddatuhunna. Halkan Jalaaleynku wuxuu odhanayaa inqadat ciddatuhunna, wuxuu ishaarayaa fa balaqna waa calaa xaqiiqatahay, waxba la soo qadari maayo. Tii hore waxaa la soo qadaraya ay qaarabna buluuqa ajalihinna, waayo xilliga la soo ceshanaya waa ciddadu intaanay dhammaan. Tanse la soo qadari maayo, ciddadii way dhammaatay oo baa-inay noqotay. Tani sideeda xaqiiqadeeday baaqi ku tahay.
Allah waxau ihi waidaa dallaqtum nnisaa, haweenkii kolkaa furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna, ay ajala ciddatihinna, ciddadooday tirsanayeen muddadeedii ay gaadhaan oo ciddad baxaan, hee falaa tacduluuhunna, haweenkii ha u diidina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna, raggoodii hore u qabi jiray inay guursadaan ha u diidina. Idaa taraadow, kolkay ku kala raalli noqdaan iyagiyo raggoodu baynahum dhexdooda bilmacruuf, wanaag inay isugu soo noqdaan kolkay raalli ku kala noqdaan. Daalika arrinkaas ismu ishaaro wuxuu noqonayaa ay cadamu alcadli, diidma la'aantaa aan loo diidayn raggoodii inay guursadaan ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi maagaas ama bihi madkuurka man mid baa lagu waaninayaa kaasoo kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka mid ee yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Daalikum arrinkiinaas oo haweenkaa raggooda doonaya inaan loo diidin ah ayaa askaa wanaag badan oo xagga khayrkana u siyaado badan lakum idinka oo wa atharu idin tahaaro badan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidin. Ayaddani waxay ku soo degtay sababu nusuul saxiix oo ku ansaxay oo ah Macqil ibnu Yasaar saxaabigii la odhan jiray ayaa walaashii nin u guuriyey. Ninkii markaa walaashii waa furay, mana soo ceshan ilaa ciddadeedii ay dhammaatay. Kolkay ciddad baxday buu u yimid uu yidhi ii guuri. Macqil ibnu Yasaar walle iyo bilo dhaar wuxuu ku maray, wuxuu yidhi intaan ku sharfay oo walaashay kuu guuriyey oo aad furtay oo ciddadii aad ku soo ceshan weyday ayaad imika leedahay ii guuri, wallahi inaan weligay kuu guurinayn. Dhaar buu ka maray. Markaasay aayaddani soo degtay, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun, ha u diidina raggoodii hore inay guursadaan. Markaasuu Macqil ibnu Yasaar yidhi samcan wa taaca, waan qaatay xukumkaa. Markaasuu ninkii u yeedhu walaashii u guuriyey. Marka calaa kullin waxa aayaddu ay inoo diidaysaa uun dee rag iyo dumar isqabi jiray oo kala tegay ciddadiina ay dhammaatay hadday isdoonaan inaan laysu diidine laysu guuriyo. Waxaa kaloo halkan laga qaadanayaa carmashana nafteeda ma guurin kartee weligeedunbaa guurinaya. Waayo dadka qaarkood bikradunbay moodayaan weliga in idankiisa lagu shardiye, kol hadday gabadhu reer soo marto inay meeshii doonto mari kartay moodayaan. Haddii xaalku sidaa yahay maxaa loo leeyahay falaa tacduluuhunna? Haddaanu weligu xaqba u lahayn inuu diiday iyo inuu doono, miyaa la odhan lahaa ha u diidina? Waxaa ha u diidina loo leeyahay isagaa idanka leh. Marka waxaa la leeyahay idankii ha u diidina, ilaan iminka waa hayibo, waa gabadh guur soo martay. Aswaajahunna waa biictibaari maa kunna calayh, waxay ahaan jireen baa laga cabirayo, ilaan iminka zawjkeedii maaha, haddaaba loo guurinaya way kala tegeen, laakiin zawjkuu ahaan jiray biictibaari maa kaana baa laga cabiray, wuxuu ahaan jiray, iminka zawju maahe. Waana asluub carabi oo fasiixa, biictibaari maa kaana, shaygu wuxuu ahaan jiray in lagu tilmaamo, iyo biictibaari maa sayakuun, wuxuu ku dambayn doono in lagu tilmaamo. Allah waxau yihi waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, waa sidii yatarabasna oo khabarun bimacna alamri, waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan oo ay liyurdicna ha nuujiyaan hooyooyinkii wax dhalay awlaadahunna, ubadkooday dhaleen ha nuujiyaan, xawlayni 2 sano ha nuujiyaan, labada sano oo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada daalika, xukumkaa in 2 sanoo dhammaystiran ay nuujiyaan, liman mid buu sugnaaday kaasoo araada doona an yutima inuu dhammaystira alradaaca, naas nuujinta xilligeeda inuu taam yeelo ruuxa doonuu xukumkaasi u sugnaaday. Waxaa laga qaadanayaa liman araada labada sano waajib ma ah, waa sunne, waa ninkii doona. Haddaad ka gaabisood ka yarayso xaq baad u leedaho, waajib ma aha. Allah waxau ihi wacala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waa aabbahee korkiisa waxa ku sugnaadoo ku waajibay. Mawluudu lahu maxaa loo yidhi? Ilan haweeneedaba waa loo dhale, waa nasabka isagaa lagu abtirsanaya, waa ina hebel. Marka wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waa aabbahee korkiisa waxa aadoo ku waajibay risquhunna, hooyooyinkaa ubadka nuujinaya masruufkooda iyo wa kiswatuhunna, hugooda iyo mariinkooda ayaa saaran. Bilmacruuf, wanaag baanu ku saaran yahay oo si wanaaggeeda la yaqaano sharci ahaan iyo caada ahaanba waa inuu masruuf iyo mariinba u siiyo. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsu nafna lagu kalifi maayo ilaa wuscahaa, karaankeediiyo waxay karta mooyaane, Nafna waxaanay karayn lagu kalifi maayo. Laa tudaara, yaan la dhibin. Ficilka mudaaric laadu waa naahiyo waana majzuum. Fatxada waxaa lagaga carooro lagaga badbaaday min iltiqaa'i saakinayn. Fatxada waxaana loogaga cararay waa likhifatiha, aslu lfiraari min iltiqaa'i saakinayn alkasra, laakiin fatxa maanta waxaa looga badbaaday min iltiqaa'i saakinayn waa fudaydkeeda, akhafu lxarakaat weeyaan fatxadu. Marka laadu waa naahiyo. Qirada kale ee laa tudaaru haddii la yidhaha naahiye maahe, waa naafiyo, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa laa tudaaru la dhibi maayo, laakiin imika laa tudaara yaan la dhibin waa nahyi. Waalidatun, hooyo wax dhashay yaan la dhibin, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaheeda sababtiisa yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, mid wax loo dhalay oo aabba'ana yaan lagu dhibin, biwaladihi, bisababi waladih, ilmihiisa sababtiisa yaan lagu dhibin, oo waxaanu kari karayn yaan la saarin. Wa cala alwaarithi, kii dhexlayay waalidkana, yacnii waalidkan dhalay kii dhexlayoo ilmaha yara korkiisa waxa saaran mithlu daalik, kaa la soo sheegay oo kale, oo masruufkii iyo mariinkii ah. Risquhunna wa kiswatuhunna ayaa ismu ishaaruhu noqonaya, oo hooyadu masruufka iyo mariinkay lahayd wuxuu saaran yahay kan aabbaha dhaxlayee xoolaha ka dhaxlay, waa sabigii. Oo sabigu siduu u saaran yahay? Wuxuu u saaran yahay weliga xoolaha uu ka dhaxlay aabbihii u maamulaya ayaa ka masruufaya oo hooyada ka siinaya. Waa marka la yidhaha wa cala alwaarithi wa calaa waarithilwaladi, oo ilmaha yar ah, wa calaa waarithilwaalidi baan u jeedaa, yacni waalidka dhintay kii dhaxloo ilmaha yar ah ayaa masruufkii saaran yahay. Waxaa looga jeedaa weliyul amrigiisii maamulayay xoolaha u hayay, xooluhu ka dhaxlay aabbihii, weliyul amrigaa ka siinaya hooyada mariinkii iyo masruufkiiba. Waxaa kaloo lagu fasiray wa cala alwaarithi wa calaa waarithi lwalad, ilmahan yaree sabiga ah kii dhexlayey ee dhaxalkiisa lahaa waxa saaran mithlu daalik, kaa la soo sheegay oo kale, oo masruufkii iyo mariinkii ah. Oo ka dhexlayaanayuu noqonayaa raggii casabadiisa ugu dhowaa ee dhaxalkiisa lahaa, yacnii xigtadiisa casabadiisa ugu dhow ee ilmaha yar dhaxalkiisa leh ayaa kol haddii waalidkii dhintay masruufkii iyo mariinkii hooyaduba ku soo wareegaya. Taana waa lagu fasiray. Allah waxau ihi fain araadaa, hadday doonaan labadii waalid, aabbihii iyo hooyadii, fisaalan, naaska goyn, ilmihii yaraa naaska in laga guriyo hadday doonaan, can taraadin, ay fisaalan saadiran can taraadin, naaska gurintaasoo ka soo fushay raalli ahaansho minhumaa, labadooda xaggooda ka ahaatay, aabbihii iyo hooyadii, iyo wa tashaawirin, wada tashi. Aabbihii iyo hooyadii iyagoo wada tashadoo isaga raalli ah hadday damcaan ilmihii naaska inay ka guriyaan, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma saara. Wain aradtum, haddii aad doontaan, waa aabbayaashii, an tastardicuu, inaad u naasnuujin dalabtaan, inaad uga naasnuujin dalabtaan maraadica, soo qadar, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad naasnuujin dalabtaan, ay maraadica, yacnii haween kale oo wax naaska jaqsiiya haddaad uga naasnuujin dalabtaan awlaadakum, ubadkiinnii, oo ubadkiinnii doontaan haween kale oo wax naaska jaqsiiya inaad uga naasnuujin dalabtaan, dee falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina idinkama saara. Waase goorma? Idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan haweenka naaska idiin nuujinaya. Maaha hadda kuwii dhale, waa kuwo loo soo kireeyeye. Maa aataytum, waxaad siisaan, bilmacruuf, wanaag kolkaad ugu dhiibtaan. Halkan waxaa aayaddana ay tilmaamaysaa horta muddada ugu badan ee ilma naas la jaqsiiyaa waa xawleyni kaamileyn, waa 2 sano. Waajibse maahee, waa liman araada an yutima radaacata, waa ninkii doona inuu taam yeelo, kii kale waa ka yarayn karaa. Waxa kale oo aabbaha lagu faral yeelay hooyooyinka awlaadda u nuujinaya masruufkoodii iyo mariinkoodiiba isagaa lagu waajibiyey. Waxa kaloo laynoo diiday qof wax dhalay oo waalida, hooye iyo aabbaba, ilmihiisa sababtiisa inaan lagu dhibin, sida dadka qaarkood sameeyaan, in ilmaha kol haddii la kala tago, tusaale ahaan, ilmihii inuu noqdo ul lagu garaacayo waalidka oo ilmihii loo soo adeegsada. Xataa dee hooyooyinka qaarkood waanay fahmaynay, ilmaha karaahiya kaga dhacasa haddii odaygii ay kala tegeen un ilmaha ay ku dirto, waanay ogeynba dee ilmuhu sidaa uu kaga dhimanaya.
Marka waxaa fiican inaan qofna hooyadana ilmaha aan lagu dhibin, aabbahana aan lagu dhibin. Kol haddii la kala tago calafkii dhammaaday, ilmaha maslaxadooda labadoodu inay ka wada taliyaan. Ilan kol hadday kala tageen waa amar alleh, laakiin ilmaha in dantiisa laga taliyo, awlaadduna aanay dhexdooda ku dhiman oo aanay ku baabi'in. Waxaa kaloo la tilmaamay haddii waalidkii meesha ka baxo ama ilmaha yar kuwii dhexalkiisa lahaa oo casabada ugu dhow ayaa masruufkiiyo mariinkii kusoo wareegaya, ama ilmaha yari xoolihii uu aabbihii ka dhaxlay weliyul amriga u maamulaya ayaa xoolaha ilmaha ka masruufaya oo mariinkii iyo masruufkii hooyadaba ka bixinaya. Naasnuujintiina in laga gooyo hadday ku tashadaan wax dembiya kuma qabaan. Halkaa waxaynu soo dhaafnaynu tilmaamaynaa hooyada naaska inay ilmaha nuujiso waajibka saarani waa dambarka inta ugu horeysa la yidhaha alliba. Liba waa calaa wasni cinabo, waxaa la yidhi intaa hore haddaanu ilmuhu jaqin inuu noolaadaaba way yartay, sida haalibka uu dhimanaya. Marka caanaha dambarka hore inay siiso waajib saaran weeyi, wixii ka dambeeya waa sunne. Sidaa darteed baa loo yidhi wain aradtum an tastardicuu awlaadakum. Hooyadii oo nool haddii islaan kale aad doontaan inay idiin nuujiso dee dhibaato ma leh haddaa mushqaayadeeda siisaan. Iminka inaku dee mujtamac ahaan ma naqaano, laakiin carabtii hore waxaa caado ahayd islaamo waxa weeyaan uba soo shaqo taga caanaha naaskooda inay ubad nuujiyaan mushqaayadna ku qaataan, oo ilma aanay dhalin inay naaska nuujiyaan lagu masruufo lagu biiliyo. Marka haddii aabbihii doono in ilmihii ilan hooyadii haddii kol hadday kala tegeen, hadduu doono inuu cid kale oo naaska u jaqsiiso usoo kiraysto oo uu yidhaha ii jaqsii, oo uu mushqaayadeedii iyo ujradeediina siinayo, wax dembiya kuma qabo. Falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Kolkay dee iyagii heshiis ku yihiin, waayo hooyadu xanaanaha ilmaha xanaanaynta ilmaha yar iyo nuujintiisa iyadaa xaq u leh. Haddayse diiddo waxa weeyaan laguma khasbi karo, cid kalea dee u nuujinaysa waajib kuma ah. Laakiin intaa uu yaryahay ilaa intuu wax kala garanayo inay xanaanayso hadday diyaaru tahay iyadaa xaqnimada leh oo laga qaadi maayo. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa ay aradtum iitaa'ahu lahunna min alujra, yacnii haddaad doontaan haween kale inay ubadka idiin nuujiyaan kuma dambaabaysaan. Idaa sallamtum, markaad haweenkaa kale u dhiibtaan, maa aataytum ay maa aradtum iitaa'ahu lahunna min alujra, waxaad doonteen inaad siisaan ee mushqaayada. Marka wuxuu taa u soo qadaray, waayo waxay culimmadu yidhaahdeen lianna tasliima maa uutiya laa yutasawar, wax la bixiyeyba in la dhiibo lama sawiran karo. Oo haddii la yidhahdo idaa sallamtum kolkaad dhiibtaan maa aataytum wixii aad bixiseen, waabaad bixiseena goormaad dhiibaysaa. Marka aradtum iitaa'ahu, yacni waxaad doonteen inaad siisaan haddaad si fiican u siisaan weeyaan oo ugu dhiibtaan bilmacruuf, si macruuf yacni la yaqaano sharci ahaan iyo caqli ahaanba wanaaggeeda la yaqaano. Macnuhu markaa waxa weeyaan wain aradtum, haddii aad doontaan aabbayaashiyow, an tastardicuu, inaad u nuujin dalabtaan oo maraadica haween kaloo wax naas jaqsiiya inaad uga naas nuujin dalabtaan haddaad doontaan awlaadakum ubadkiinna, falaa junaaxa, wax dembiya calaykum korkiina idinkama saara. Oo yacnii haweeney kaloon hooyadii ahayn naas nuujin waa uga dalban kartaan, laakiin waa goorma? Idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan ee gacanta ka gelisaan maa aataytum ay maa aradtum iitaa'ahu lahunna min alujra, waxaad doontaan inaad haweenkii siisaan oo mushqaayada kolkaad u dhiibtaan bilmacruufi, wanaagna ugu dhiibtaan. Wattaquu llah, ilaahayna ka baqa, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allah in alla bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun, kii u arag iyo ogaal badan inuu yahay. Min fawaa'id alaayaat nahyu rijaali can dulmi nnisaai sawaan kaana bicadli muwaliyatihi can azawaaj aw ijbaariha calaa maa laa turiid. Waxa ragga loo diiday inay dumarkii dulmiyaan, ama ha noqoto gabadhii uu mas-uulka ka ahaa inuu u diido ciddii ay doonaysay inay guursato, ama ha noqoto inuu ku khasbo cid aanay doonayn, dulmigooda waa loo diiday. Labada midna ma bannaana. Waxaa kaloo ka mid ah xafida sharcu lilummi xaqa aridaac, sharcigu hooyada waa u ilaaliyey xaqa nuujinta ay u leedahay, wain kaanat muallaqatan min zawjiha, xataa haba ahaato Mid la furay oo ninkii ay kala tegeen. Wa calayhi an yunfiqa calayha maadaama turdicu waladah, waxaana saaran oo waajib ku ah inuu nafaqeeyu masruufiyo mariinba siiyo intay ilmihiisa u nuujinaysa, xataa haddaanay awridiisii ahayn oo uu furay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah, naha Allahu tacaala zawjayna can itikhaadi alawlaad wasiilatan yaqsudu biha axaduhuma alidraara bilaakhar. Waxaa labadii isqabay loo diiday inay awlaaddii ka yeeshaan sabab midkoodba ka kale uu ku dhibo, taasaa loo diiday. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alxahu calaa an takuuna kulu shu'uuni almutacalliqati bilxayaati azawjiya cala atashaawuri wataraadi bayna azawjayn. Waxaa lagu booriyey dadka in arrimaha qoyska ku tacalluqa uu noqdo mid ku dhisan wada tashi iyo kala raalli ahaansho. Waxaa la diidayaa amar ku taaglayn iyo dee waxa weeyaan anaa talada lawn ha odhane, talada Ilaahay aduu ku siiyey, laakiin haddana haweenaydaada inaad la tashato ood raalli geliso ood wax isla garataan wanaaggaa ku jira. Waayo amarkaa dusha kaga keento iyo kay kula qaadataa ma isku mid ba? Markaa taraadiga iyo tashaawurka ayaa toosan. Wallahu subxana wa tacala aclam.